Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, rag iyo dumar, sidaa u tihiinba waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay caafimaadka idin wacnaado meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Ilaahay subxaana watacaala qof walboo xanuunsan Allaha caafiyo. Inta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiin inta haysata Allah u barakeeyo. Inta guur raadinayo, labada isku ballansa ee isguursan raban, Ilaahay ha u fududeeyo. Owlaad saalixiina, dayibiina, kuwii isku waara Allah ka yeelo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagan ha inaga reebin. Ilaahuna barakee oo nabadi. Ilaahayo rabbi raxmaanow, kuwii jannada ku kulma Allah inaga wada yeelo. Maanta waxaa idinla wadaagayaa kaniinigan. Haddii aad isku diyaarinayso uur ama haddii aad leedahayba, waad qaadan kartaa. Waana calcium. Uurka ka hor qaado kaniinigan, ama haddii aad uur leedahayba waa isticmaali kartaa, waayo wuxuu u fiican yahay lafaha, lafahaaga, maaragta, lafaha cadaanka, sida ilkaha cadaanka oo kale. Vitamin D3 maku siinayaa tamar. Waxay caawisaa nuugista calcium, taas oo lagama maarmaan u ah caafimaadka iyo xoogga lafaha. Waxa kale oo ay gacan ka geysataa ilaalinta maskaxda, wadnaha, ilkaha iyo sambabada caafimaadka qaba. Vitamin D wuxuu caawiyaa maareynta heerarka insulinta, wuxuuna ilaaliyaa habka difaaca jirkaaga. Waxay xoojisaa heerarka tamartaada iyadoo weliba hagaajinaysa niyadaada. Haddii aad tahay hooyo isku diyaarinayso uur inay qaato, ugxaanteeda daciif laga soo sheegay, haddaba vitamin D-gan 3-ga qaado. Haddii aad tahay hooyo maaragta calciumkeeda yaryahay ee uur leh, haddaba vitamin D-gan qaado. Vitamin D3-gan aad ayuu kuu caawinayaa haddii aad uur leedahay. Adiga iyo ilmaha caloosha ku jiro aad buu lafihiina u xoojinayaa. Haddaba lafahaaga si aanu u noqonin khafiif ee lafaha ilkahoo kale, ilkahaaga haddii aad ka dareento khafiif ama dhiig fara badan aad ka dareemeyso markaa cadeysanayso, haddaba vitamin D3-ga ayaa kugu yar. Jirka maaragtay dhibcaha madmadow kasoo baxo, ama wejiga maaragtay dhibcaha madmadow kasoo baxo, ama finan fara badan haddii aad leedahay, ama daal fara badan haddii aad leedahay, waxaad u baahan tahay cadceeda. Cadceedana waxay ka sameysan tahay vitamin D3-gan. Soo iibso, waa lagama maarmaan. Mar walbana inuu gurigaaga ku yaalo ayaa wanaagsan vitamin D3-gan. Haddii aad daalan tahay, daalka ayaa kaa ba-ayo. Haddii maaragtay aad ugxaantaada daciif laga soo sheegay, ama haddii walac aad tacbaan aada la tahay, kaniinigan aad ayuu ku anfacayaa. Haddaba ku dadaal inaad mar walba jirkaaga caafimaadkiisa aad ka talisid. Jirkaaga maaragtay haddii aad kaniinigan aada isticmaashid, wax walba ee cudur ee kugu soo socdo difaac ayaad ka galaysaa. Ilaahay subxaana watacaala daawaha idinkugu daro. Vitamin D-gan aad ayuuna ku caawin doonaa. Vitamin D3 sawirkiisana ka qaado, screenshot ka qaado, aad ayuu ku caawin doonaa haddii aad uur leedahay iyo haddii maaragta aadan uur lahaynba. Wuxuu ka hortagaa lafa jileeca, murqa xanuunka, finan fara badan ee jirkaaga ama wejigaaga kasoo baxayo. Wuxuu kaloo u fiican yahay xanuunka kala goosyada. Maalintii ama subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid, qaado hal xabo vitamin D. Aad ayuu ku caawinayaa caajis fara badan, jiif fara badan. Mar walba markaa hoosha ukacis leedahay, haddii aad ka kici la-dahay, vitamin D-gaaga ayaa aada u yar. Isku day inaad maalintii banaanka u baxdid, cadceeda isku dhigtid, muddo 30 daqiiqo aad ku lugeysid, aad kusoo lugeysid, gurigaaga usoo laabatid. Mar walba haddii aad guriga ku jirto cadceed aadan arkin, waxaad dareemeysaa murqa xanuun, caajis fara badan, finan fara badan, cuncun fara badan, jirkaagoo dhan xasaasiyad ayaad kugu kacayo. Haddaba intaas haddii aad dareemeysid, inaad banaanka u baxdid, aada carartid, aada soo dhiditid, isku day insha Allah. Vitamin D3-gan maalintii hal xabo qaado. 90 xabo ayaa caagan ku jiro. 90-kaas xabo waxaad isku dayeysaa 3 bilood inaad qaadato. Ay farmashiya ayaad ka heli doontaa insha Allah. Waana calcium. Calciumkana aada ayuu kuu caawinayaa.
Calciumka wuxuu u fiican yahay sida ilkahoo kale, lafaha jilcan. Lafahaaga wuxuu isku dayayaa inuu xoog u yeelo ilkahaaga mar walba haddii ay dhiig ka imaanayaan ama ay dildilaacayaan jirka, haddii faruurahoo kale ku dildilaacayo, dhammaan wuu ka caawin doonaa vitamin D3-gan. Haddii aa hooyo uur leh tahayna aada ayuu ku caawinayaa, haddii hooyo umul tahayna aada ayuu ku caawinayaa. Haddii aa qof caadiya tahay, rag iyo dumarba way qaadan karaan vitamin D3-gan. Mar walbana waxaa ku qasban tahay inaa maalintii hal xabo qaadato, waayo jirkeena mar walba wuxuu u baahan yahay cadceed. Cadceedana ma aragtay badanaa lagama helo meelaha aan ku noolnahay sida qurbahoo kale. Africa mar walba cadceed ayay haystaan, mar walba way isku dhigi karaan, bacaadkoo kale ay seexan karaan, way ku dhex lugeyn karaan, way ku dhex dhididi karaan. Balse meeshan Oroba mar walba guri ayaad ku jirtaa. Qurbaha orax joogta aada ayay fitamiin u haystaan, laakiin qurbo joogta fitamiinaadkooda aada ayuu u yaryahay. Mar walbana guri ayaa ma meel hoos ayay ku jiraan. Haddaba ma dooneysaa in jirkaaga caafimaadkiisa dib usoo laabdo? Maska xanuun maku dilay, fikir fara badan, walwal fara badan, ma daalan tahay adigoona waxba qabanin oo maanta dhan sariirta ma saaran tahay? Haddaba intaas haddii aad dareemeysid, fadhiga maanta ka kac, soo iibsa fitamiinkan. Waa calcium vitamin D3. Intaas ayaan ka reebay caagii oo dhan, 90 xab buu ahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aad jilba xanuun oo ku haayo, galagoos walba hadduu ku xanuunayo, murqaha hadduu ku xanuunayo, dhammaan wuu kaa caawin doonaa. Haddaba ka faa-iideyso. Waa Leylo Official oo mar walba idin leh. Haddaba YouTube-keyga, channelkeyga waa channel Dabiib. Ii share gareeya, asxaabtiinana u share gareeya insha Allah. Ka warqaba caafimaadkiina, inaa mar walbana maaragta isku tashatiin, isku daya biyo badan inaa cabtiin, cuntooyinka sida ukuntoo kale, salarkoo kale, caanahoo kale na waa laga helaa. Haddii vitamin D3 aadan heleynin, waa 1000 miligram calciumkiisa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ku dadaal naftiina, hooyo ama aaba, dhammaan inta guriga ku nool oo dhan, ciyaalka yaryarka xataa waa la siin karaa, siiba hooyada uur kalena aada ayuu kuu caawin doonaa. Ku dadaal inaa vitamin D3-gaas aada isticmaasho, socodkana badisid, oraxdana isku dhigtid insha Allah. Hooyada uurka leh mar walba ilaa ama uurka ka hor ilaa ay ka dhasho way qaadan kartaa. Haddaba dhakhtarkaagana kala tasho insha Allah. Marka hore markaad soo iibsatid, dhakhtarkaaga ula tag. Dhammaantiina soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walbo muraadla muraadkiisa macsileen gacanta Allah ka saaro, intay haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiina waxaa idin waa Leylo Official oo idin leh soo dhawaada. YouTube-kana subscribe halii saaro, like-na halii saaro. Waa videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.